Xaaladaha ka jira gudaha waddanka Jabuuti ayaa saacadihii u dambeeyaba aada looga deerinayay kadib markii gudaha waddankaasi looga dhawaaqay jabhado culus oo taageersan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay gudaha u galayaan magaalada caasimadda ah ee waddanka Jabuuti, waxaana ay sheegeen in ay la wareegayaan xarunta madaxtooyada, goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale saldhigyada ciidanku ay ku howlgalaan. Mucaaradka ayaana saakay waxa ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen, iyada oo saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwanna ay ku dhawaaqayeen go-aano xasaasiya, kuwaasi oo u muuqanaya in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu galay xaalad deg deg ah, taasi oo u muuqanaysa inay suuragal tahay in xilka looga tuuro. Qulqulka ciidamada iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee xubnaha mucaaradka ay ku dhawaaqayaan ayaana cirka isku sii jareeraya, iyadoo saacadihii u dambeeyaba ciidamadan ay kusii durkayeen goobo hor leh oo ku yaala duleedka magaalada xarunta u ah wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in tallaabooyino kala duwan saacadihii u dambeeyey la qaadayay, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kalena ay ku dhawaaqayeen in xaaladaha ka jira gudaha wadankaasi ay yihiin kuwo u muuqanaya in ay kasii darayeen saacadihii u dambeeyey. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada hubeysan ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana ay dhowr jeer weerareen saldhigyo kala duwan oo ciidamada ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi iyo goobo kale. Waxaana arrintaasi ay ka turjumaysaa in ciidanka jabhadda hubeysan islamarkaana taabacsan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jabuuti ay yihiin kuwo muujinaya xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Ciidamadan ayaa kasoo tallaabaya dhanka iyo xadka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, waxaana la sheegay in saacadihii u dambeeyaba ay si weyn ugu soo qulqulayeen gudaha wadankaasi. Ciidamadan ayaa ka kooban qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida, waxaana la sheegay in ay taageero xoogan ka helayaan dowladda Eritrea, taasi oo si weyn markan ee iyadu u qaadaysa tallaabooyino ay ku beegsanayso dowladda Jabuuti. Mucaaradkan oo la rumaysan yahay in iyaga qudhoodu saldhigooda uu yahay gudaha wadanka Eritrea ayaa si laba jibaaraya qorshayaasha ay ku beegsanayaan ciidamada wadankaasi, iyada oo ujeedkooda uu yahay inay la wareegaan goobaha ugu muhiimsan sida saldhigyada ciidanka militariga iyo goobaha kale ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidankan ayaa qiray awoodda militari ee ciidanka mucaaradka taabacsan, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyey ku qulqulaya goobaha kala duwan ee halkaasi ku yaala. Waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in dowladda Jabuuti haatan ay gashay xaalad deg deg ah, iyada oo madaxweynaha wadankaasi maalintii shalay uu dib ugu soo laabtay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu hore loogu qaaday cisbitaal ku yaala gudaha wadanka Faransiiska ayaa si deg dega gudaha ugu soo laabtay kadib markii uu ka war helay in ay bilowdeen kacdoona looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu arkayay in xilka looga tuurayo tallaabadan, islamarkaana laga faa'iideysanayo inta uu wadanka ka maqan yahay. Waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in arrintani sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, waxaana ay sheegeen in saacadihii u dambeeyaba ay cirka isku sii shareeraysa xaaladaha kala gedisan ee ka jira gudaha wadankaasi. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dareemayo in tallaabadan ay tahay midii isaga xilka looga tuuri lahaa islamarkaana looga takhalusi lahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cabsi xoogan iyo walwal waxa uu la soo darsay kadib markii loo sheegay in ciidamadiisa qaybo ka mid ah lasoo weeraray jabhadaha hubeysan ee kasoo qulqulaya ama kasoo tallaabaya xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritreyana ay gudaha usoo galeen qaybo ka mid ah wadankaasi. Jabhadaha ayaa ka dagaalamaya duleedka magaalada caasimadda ah, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dowladda Jabuuti awoodeeda la wiiqay, iyada oo mucaaradku ay jaaniska raadinayeen in ka badan 20 sano. Waxaana ay sheegeen in madaxweynahan uu yahay keligii taliyo doonaya in isaga keliya xukunka uu iska sii joogo. Waxa ay tilmaamayaan inay ka takhalusayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay soo gabagabeynayaan waayihiisa siyaasadeed ee gudaha wadankaasi. Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo sanadii 2000 hogaanka u haya wadankaas ayaa dhinaca kale marka loo eego wadamada ay dariska yihiin waxaa kala dhexeeya xurguf siyaasadeed iyo mid ciidan. Wadanka Eritrea oo xaduud wadaag ay yihiin in ka badan 20 sanana ay ku dagaalamayeen xaduudaas ayaa waqti xaadirkan waxa uu fursad weyn u arkayaa tallaabooyinada kala duwan ee madaxweynaha uu qaaday Iyo kacdoonada looga soo horjeedo xukuumadiisa ee ka jira gudaha waddankaasi. Madaxweynaha waddankaas Isaias Afwerki ayaa kol horeba waxa uu saldhig siyaasadeed gudaha waddankiisa ka siiyey mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Jabuuti. Waxaa la rumaysan yahay in haatan xukuumadda dowladda Jabuuti ay si rasmiya markaasi iyadu u shaacisay in mucaaradkeeda ay taageero ka helayaan waddanka Eritrea, kuwaasi oo iyagu taageero xoogan u muujinaya. Eritrea ayaa dooneysa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo madaxweyne Isaias Afwerkina uu hubeynayo mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Ciidamadan hubaysan ayaa la sheegay in qaab awoodeed ay uga soo tallaabeen dhankaas iyo xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, waxaana tallaabadaasi ay keentay in wadanka Eritrea waqti xaadirkan uu si weyn saameyn ugu yeelanayo qulqulka ciidan iyo xaaladaha sii xumaanaya ee ka jira gudaha wadanka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay markii uu dib usoo laabtay inuu dalbaday in kulan gaara uu la qaato ciidamada iyo saraakiisha, waxaana uu ku wargeliyey inay adkeeyaan ammaanka guud ee magaalada caasimada ah iyo goobaha kale ee muhiimka. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay gadaal ka riixayaan wadamo daris la ah dowladda Jabuuti, inkastoo uusan carab haabin wadamadaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan cadow gudaha ah, kuwaasi oo iyagu ka shaqeynaya inay gudbiyaan siraha ciidanka si markaasi jabhadaha hubaysan ay uga faa'iideystaan. Tallaabooyinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay diyaarinayeen, iyada oo marka loo eego qorshayaasha kala duwan ay ahaayeen kuwo muujinayay xaaladaha kala gedisan ee waqti xaadirkan gudaha wadankaasi ka taagan. Saraakiisha ciidamada ayaa madaxweynaha u gudbiyey in ciidankan jabhadda hubaysan ee mucaaradka taabacsan ay yihiin ciidamo aada u hubaysan, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal oo noocyo kala duwana. Waxaana ay madaxweynaha u sheegeen in marka loo eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada ay qaadayeenna ay muujinayaan in saacadihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen tallaabooyinadooda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qiray awoodda ciidamada halkaasi ka howlgalaya, waxaana uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka wadeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay si rasmiya halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ayaa tilmaamay in goobo muhiima haatan gacanta looga dhigay, taasina ay muujinayso in jabhadani ay kusii faafayso qeybo kamid a deegaanada dowladdaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaa iyo hadda weli la daaladhacaya xanuun soo wajahay kadib markii loo qaaday gudaha wadanka Faransiiska ayaa doonaya inuu dejiyo xaaladda siyaasadeed iyo midda qulqul ee gudaha wadankaasi ka jira. Mucaaradka ayaa u arkaya fursadii ugu weyneyd ee abi soo marta tan, waxaana ay sheegeen inay ka faa'iideysanayaan, iyagoo tilmaamay inay soo afjarayaan waayaha siyaasadeed iyo midda xukun ee madaxweynaha wadanka Jabuuti ee gudaha wadankaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga, nabadgelyo.